Doorashadii ee sanadkan la qabtay ee carwaakaas dayaaradda xataa soo raac dadkii la yiri, doorashadaasi xoog iyo xaraash ayay ku dhacday. Dhibanayaal aan u nahay kulligeena. Maalin walba waxaan aragnaa dad ishaya, cabashadoodana dadka Soomaaliyeed qaarkood yacni ay u arkayaan dulmi jiro iyo cadaalad darro wax sababay oo u baahan wax ka qabasho oo aan sidii la rabayne loo wajihin, ama si sharci ah ama si xeer Soomaali hadba siday isku xallin jirtay. Tan labaad, waxaan rabaa inaan weydiiyo dhinaca ganacsiga. Waxaan ognahay inay jiraan ganacsato fiican oo dalka kaabayaashii dhaqaale ee burburay oo door weyn ay ka qaateen adeegii bulshada, isgaarsiinta oo kale, bunuugta, dayaaradaha, korontada, waxyaabo fara badan oo ay ku ammaanan yihiin ayaa jiro. Laakiin kuwaas waxaa iyagana barbar socda ganacsata loo yaqaano tujaarul xarb, nimanka ka faa'iida dagaalada oo ayaga ka sameeyey dhaqaale oo 10 jeer maaragtay ka tan badan kan ay sameynayaan kuwa xalaasha ah. Kuwaasi sidee aada u wajahaysaan ama in bulshada looga qabto ama looga hortago kuwaasoo lid ku ah wax soo saarka oo dadka beeraha iyo dadka ee xoolo dhaqatada iyo dadka kalluumaysiga inay lacag yar oo aanan qiimo lahayn intay ayaga ay ka siiyaan, ayagana dibadaha u dhoofiya, lacag adagna ka sameeya, iyo waxyaabo fara badan oo mamnuuca oo kontrabaan ahna dalka ka saara ama soo geliya, hubkaba xataa Allah ka dhigaya. Tan kale, saaxiibkayga wuxuu ka hadlay doorashooyinka inay door fiican ay ka qaateen oo si fiican ay ku dhammeeyeen. Sheekhow, taasi annaga haloo horta meeshaan ku jiro gadaashayda nin fadhiyaba aan ka sii bilaabee, taasi faraa nooga taagan. Doorashadii ee sanadkan la qabtay ee carwaakaas dayaaradda xataa soo raac dadkii la yiri, ma waxaa la dhihi karaa xor iyo xalaalay ahayd? Doorashadaasi xoog iyo xaraash ayay ku dhacday, ummaddana way og tahay. Ururada bulshada marka wixii ayada ay ka qabatay bal noo sheeg, dhibanayaal aan u nahay kulligeena. Wabilaahi towfiiq.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.